Laakiin waxaa layna yidhi isbadbaadsha oo isilaasha oo dadkuna isna dhowra. Soomaydi garan. Waan iska ilaawayaa waxa weeye, war aynu xidhanno oo dadka misaal u noqonno. Kow, haddii kaa aa u baahateen waa la iibinaya, laakiin waa shilimaad gebigiisbe. Waa kalfadhigii 73aad baynu maanta geli haddii alla yidhaaho. Colaaduhu inaguma yara, colaaduhu guurti guurti waxaa ku talin lahaydeenba colaaduhu inaguma yara. Malaa ugaadhiyaankii iyo Jaamac Siyaadkii nimankaa Maxamuud Garaad hadda waa heshiiyeen, Ilaahay ha u aqbalo. Waynu ugu ducaynaynaa Ilaahay mid daa'imtaha ka dhigo. Fiqishigina hadba fiqishignigii iyo Dhulbahante hadba qolays hayaan, xaaladoodu ma degto. Ilaahay ha damiyo, Ilaahay naga qaboojo, Ilaahay naga qaboojo. Colaaddii waxay la tahay Muuse Ismaaciilka iyo Axmed iyo Warsangeli, waa tii mar Dhulbaanta iyo Habar Jeclo galeen, laguma guulaysan. Iyagii baa isu baxay, waana isku maqan yihiin. Dee waa u ducaynaynaa, waa sugaynaa. Iyagii baa bal hadda markii qoladaas ku fashishay, qoladaasu iyaga isfashiliyey, go'aankoodii baa soo baxay iyadoo aanay nimankii dee la heshiisiinayaba aanay gaadhin. Ogaan baa loo sii daayana, waanu tuhmayna ogaan in la fashiliyo. Ilaahay kuwaa fashilinaya tooda kama dhigo. Iyagaa hadda isu baxay, waa ku rajo weyna, waynagu taklaantay, laakiin weli weli waxay inooga baahan tahay dabagal iyo la howlgal bay inooga baahan tahay. Abaar culus baa dalka taal, weliba waxaad mooddaa huddan dhexe, huddan dhexe intii Habar Jecladu tiil inay ku fadhiisato. Wax Warsangeli u gala, waxa Dhulbahanto u gala, wax Habar Yoonis galbeed u dhaafa, wax walba waa dhacday, way fogaatay. Habar Jeclo malaa way dhaaftay, Gaashaamo waa dhaaftay, galbeed bay ka dhacdo, baray ka dhacday. Dee dad kaluun bay ku cidhiidhiyeysaa daaqii iyo biyihii. Ilaahay haynaga damiyo abaarta, Ilaahay abaarta haynaga dasho. Kolley in xaaladooda bal laga soo war helana oo maxaa la qaban karaa? Reer qura ku ekaan maysayna, waa la iswada riixaya. Marka arrintaasu talay inooga baahan tahay, waa hawshii dowladda, laakiin dowladdii dee talay inooga baahan tahay. Itoobiya colaad xun baa ka socota, colaad xun baa ka socota. Waxaynu qaban karraa way yar tahay, dee ducaa laynooga baahan yahay in Ilaahay iyagana kala qaboojiyo, innagana aafadooda inaga badbaadiyo. Arrintaasu meel xun bay maraysaa. Wuu baahiyey Dowladdii dhexe way baahisay, kuwan kalena waana hubaysan yihiin, ha iska yaraadeene, waana hubaysan yihiin, waana urursan yihiin, dhaawac xoog lay geysanayaan. Ilaahay haynaga qaboojo, Ilaahay haynaga qaboojo, iyagana ha kala badbaadso. Mooyi dee mandaqadoo dhan way saamaynaysaa. Hadda Masar baaba soo guntanaysaa layleeyo, wax dabada ka wada garan mayno. Masar baa halkaas Suudaan ku soo dhuumanaysa oo dhaamkii baabay u dhaaranayaan baa laygu yidhi. Markaa dee wax keenaba anigu nooma muuqato inay Ilaahay halkooda ha ku badbaadiyey iyagana, laakiin inay dab holcaya saliid ku biiriyaan meesha ma eka. Cayaarihii si fiican bay inoogu dhaceen. Waxaan u soo qaadayaa dal yaroo kooban baynu nahay, si qurux badan bay inoogu dhaceen oo nabadgelyo leh. Inaynu dowlad noqonnay muujinaysaa, innaguna israbno. Ilaahay inoo kordhiyo, Ilaahay ha inoo kordhiyo. Kalfadhigii 73aad waa inoo furmay. Ilaahay khayr ay ka yeelo, Ilaahay khayr ha ka yeelo.